Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta ayaan soo ururin doonaa, isla markaana soo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aa joogtaan waxaan idin leenahay soo dhawaada. Aanu ku bilownay qodobo dhowr ayaan idinku haynaa, isla markaana qolo la yidhaahdo Barcelona waxay leeyihiin Clasica mabana laka badinba, waa in lagu soo celiyaa, sidaan maba lagu kala tegayaba. See waaye, wax badan baan ku hayaa. Nadiga kubadda cagta Nottingham Forest ayaa la tilmaamayaa iyadu in hadda dacwo ay ka tahay Premier League. Markaasi waxay leeyihiin dalab rasmi bay markaa garsoorka u gudbiyeen si loo soo bandhigo codadka mas-uuliyiinta kulankii Everton shalay toole. Waxay yidhahdeen saddex dhacdo, Ashley Young iyo Giovanni Reyna iyo kubaddii Ashley Young markaasi gacanta ku taabtay, iyo Ashley Young iyo Callum Hudson. Markaasi sidaas daraaddeed waxaan dalbanaynaa in mujtamaca dunida kubadda cagta taageerayaashooda faraha badan loo soo bandhigo codadkii la duubay iyo fariimadii la isdhaafsaday iyo kaamirooyinkii dibnaha akhriyay wixii markaa garsoorka iyo weliba dhex maray. Haddii la rabo meel waafi wax waafaqsan oo kubad nadiifa, annaga waxaa idinka dalbanaynaa inaad markaa sidaas samaysaan. Waa haddii haddee nabad iyo wax la rabo oo kubad de macquul oo la qaadan karo oo nazaha leh. Nottingham Forest baa sidaas leh. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonanaysaa ninka lagu magacaabo Alexander Isak, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Marka la eego warbaahinta dalkaasi Spain, waxay aada uga hadleysaa suurtagalnimada laacibka lagu magacaabo markaasi Alexander Isak, oo la tilmaamayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona in aad ay u daneyneyso. Ninkan waxay ogtahay qualitygiisii, waktigiisu sidaad Spain inuu ku soconaya bay ogaatay. Sidaas daraaddeed waxay rabtaa baa la yidhi Barcelona ninka inay qaadato. Marka waxay leedahay ninka hana la siiyo. Dabcan Bolandeska ninka la yidhaahdo Lewandowski ayay kusoo markaa qaldameen. Waxay yidhahdeen kan Bayern nin bateriga ka dhacaya ay noo dhiibeen, markii noola dhiibeen bateriga agteena uu ku dhacay. Maxaa tale? Marka waxaa tale baa la yidhi, bal waxaa la yidhi bal halagu daayo bal. Marka xalka hadda wuxuu noqonayaa in xal kale la fiiriyo oo ah markaasi ugu dambeyn go-aan laga gaaro, isla markaana nadiga kubadda cagta Newcastle la eega haddii ay iibinayaan iyo haddii kale. Waqtiga baan u dayn doonaa. Odalaboorta warkiis, warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war waa soo dhaafay. Weliba waxaa leeyahay waxa ay Barcelona iyo Laporta soo wadaan iyo webiga yaawey war la yaqaana soo maa. Juan Laporta waxau dalbaday in dib Clasico loo soo celiyo, maadaama annaga gool nala ka diiday, la arki waayo, nala dulmiyey, Clasica dib baa lagu soo celiyo. Ciyaartii hordhaha la kansalo, dib baa loo soo bilaabo. War la yaqaan soo ma xiriir iyo waa caddaysteen. Marka iyagu waxay leeyihin haddii sidaas ay tahay go-aanka annaga waxaan rabnaa waxaas waxba kama jiraan. Xiriir kubadda cagta waddanka Spain wuxuu soo bandhigay wixii dhex maray qolka labi VAR, wixii ka dhacdhacay. Mushkiladda Barcelona waxay ahayd iyada ma ahayne, Tebas bay ahayd, Real Madridna ma ahayn, sababtoo ah VAR baa meesha VAR waxaa laga rabay goosha goal technology marka ama caynu saqar ama goal technology. Goal technology marka ishaa waxay muujinaysaa garsooruhu saacad baa u xiran, waa dhawaaqaysa saacaddiisi. Markay dhawaaqdo waa dhamaatayba sheekada, uma baahnaba. Haddii qadka ay dhaafto kubadda ay wada gasho, saacaddaa dhawaaqaysa, dhag hora gool laga dhigaya. Soo marka haddii markay xidigaha dabaaldegaan, garsooruhu haddan dhag saacaddiisi ay dhawaaqaysa, markaasuu leeyahay gool. Marka waa lasoo bandhigay waqtigii goolka la eegayey. Weliba markaas videogu waxaa la tilmaamayaa inuu muujinayo dabcan garsoore ayaa Gundogan ku leh bal eeg eeg, markaasaa lagu leeyahay de goal technology maba ahaba markaasi kubadda, oo macnaha goal technology maba taalla meesha. Qolka labiska marka ayaa ugu dambeyn eeg, qolka VAR baa laga eegay, kadibna waa la fiiriyey, kadib waxaa la yihi Barcelona waxba umayne, ka carara meesha. Laakiin gool kubaddu waa wada gashay, kubadda waa wada gashay marka la eego daawadayaal ahaan marka la eego. Laakiin waxaa jirta dhinacyo kubadda haafay ka gashay, iyadana haddii lagu qiimeyo gool maba leedahay.
Laakiin waxaa jira dhinac kubadda ay wada gashay markaa khadka ay dhaaftay. Lunin markay ku dhacayso, Lunin guduhu ku jira, banaanku ma jiro, ma joogaata, khadkana ma taagna. Lunin markay ku dhacayso guduhu ku jira, waa soo baxaysaa marka. Laakiin goal Barcelona yaa siinay iyada? Goal technology ma yaalla meesha. Maxaa laydinka qabanaa meesha? Waxba la marka classica lagu soo celiyey iyo lagu soo celinayo iyo waxaas waxba kama soconayaan, wax ka soconaya male. Waxa waaye Real Madrid alla koobkooda waa xisaab kan kii 36aad, waxa waaye waa u xisaabsan yahay, ama yeesheena ama soo celi dhahdeena ama garoonka tagteena, dadkaas waxooda waa la tageen. Sanadka dambe Allah idin gaarsiiyo. Ninkii Mourinho ahaa waa soo laabtay. Nin Mourinho la yidhaahdo aada u dhib badan baa jira dunida kubadda cagto, cid kasta way garanaysaa. Mourinho wuxuu yidhi wixii ninkan la siiyey mise cadaalad meeshan kama jirta buu yidhi. Waxaa ninkan loo sameeyey aniga wuxuu yidhi waa Telegraph buu isagu la hadlayay. Cilaaqada wanaagsan baa naga dhexaysa buu yidhi ka shaksi ahaan Woodward, laakiin markay timaado ka shaqa ahaan cilaaqadeenu ma ahayn markaasi, ka mihniye ahaan ma fiicnayn buu yidhi. Anigu dhinacyo kubad meelo kala duwan baan ka imid buu yidhi. Waxa hadda Ten Hag uu isagu haysto anigu ma haysan buu yidhi. Oo de Ten Hag yacni maxaa loo sameeyaa buu yidhi. War intaasoo xidig baa loo keenay, intaas waxbaa la siiyey, waxaasoo dhan baa la isugu geeyey, haddana waxbaa qabsan kari laayahay. Aniga wixii isaga wixii la siiyey aniga layma siinin buu yidhi. Maxaan u qabanaa buu leeyay. Marka maxaa loo qabtaa? Yacni waxaasoo xidigaha baa la isugu geeyeye, yacni ninka ma dee maxaa loo qabanaa? Ha dee dadkii ma kooxihii kale 13 xidig, 14 xidig ha ku ciyaaraan maalle buu yidhi. Isaga wixi isaga la siiyey aniga xataa layma siinin buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay kan waxa kuma dhex jira ma jiraane. War United meesha waktigaa isaga lumin, odag waa idinla hadlayaaye. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayuu ka naxsaday ninkii Ruben Amorim ahaa. Waa taqaanaa Ruben Amorim, nadiga kubadda cagta Sporting Lisbon buu joogaa. Maxaa ka dhaca mataqaanaa? Horta ninkan wuxuu yidhi heshiis baan kula jira aniga kooxdeyda. Heshiiskiisa 2026-ka waay. Haddii heshiiskiisa lagu xisaabiyo waa 2026-ka. Haddii laga hadlaayana wuxuu yihi qorsho iyo weliba rajayaal baan leenahay sidii naadigan meesha ay joogto meel ka wanaagsan loo geen lahaa. Horyaalka baan rabnaa inaan ku guuleysano iyo koobka dalka dhamaadka xilciyaareedka. Halkan baan joogi doonaa isbuuca soo aadan buu yidhi. Wax badanna isma bedeli doono. Waxaan dooneynaa natiijooyinka qaabka ugu fiican. Fabrizio, David Ornstein labaduba waxay leeyihiin, garaan David Ornstein baa soo sheegay, wuxuu yidhi ninkan Liverpool kuma biirayo. Ha yacni Liverpool ma danaynayo inuu aado. Wuxuu leeyahay meesha ma meelaan waxba ku dhex jirin anaga ma Liverpool hadda Klopp iyo balaayo bay raadinaysaa, Klopp iyo balaayo bay raadinaysaa. Marka annaga maxaan ka qaban karnaa hadde? Madrid Champions League hadday aragto, a iyadoo Champions League la-aan horyaal qaaday ama waxba qaadin, way lahaayeen xidigeeniya Ballon d'Or rabo. Cunug la yihahdo Vinicius waa looga hormaray. Hadda sanadkan xidig ugu dhow ku guuleysanaya mataqaanaa Jude Bellingham. Ha magaca meel kale ha ka raadin. Waxaa lagu leeyahay xidiga ugu dhow ee Jude Bellingham ayuu noqonayaa kan ugu dhow ee laga hadlayo, isla markaana warbaahinta o dhan ay ka hadlayso ku guuleystaha Ballon d'Or-ka. Yaa ku tartamay 10-ka xidig? Mohamed Salah 9, Kevin De Bruyne 8, Vinicius Junior, Messi 7, Rodri 6, Erling Haaland. Messi maxaa 7 keenay? Ha Messi wa, lakin waqtigu soo qaatay muxuu sameeyey xilli ciyaareedkan? Yani to iska dhaafe 20-ka. Ha Messi waa mucjiso buu ahaa, laakiin hadda muxuu sameeyaan ka hadlayna hadda. Haaland 5, Foden 4, Kane 3, Mbappe 2. Koowaad yaa waaye? Jude Bellingham, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeedu. Sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.